Aan ku horeeya, dadka reer Muqdisho ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya bilashada Ciidul Carafaha oo saacado ka harsan, waxaana sayladaha Muqdisho laga dareemayaa saxmad xoogan, iyadoo dadku ay iibsanayaan xoolaha oo sanadkan la moodo inuu ka qaalisan yahay sanadkii hore. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka jira suuqyada Muqdisho ee lagu iibiyo xoolaha, maadaama saacado kooban ay ka harsan tahay ciida udixyada. Dadweyne fara badan ayaa isgarab dhaafaya suuqa lagu iibiyo xoolaha ee degmada Dayniile, kuwaasoo daydayanaya neefaf ay u iibiyaan qoysaskooda si maalinta beriyaha ay u gowracaan. Sanadkan ma jiro xoolo loo dhoofinayo dibadda, waana sababta suuqyada Muqdisho ay xoolaha ugu badan yihiin.
Beecii arafadii hore beeceedu iyo beecaan isma leh. Arafadii hore ayaa beeceedu yaraa oo qaboobaa. Beecaan hadda marka waa saa'id weeye, waa kulul yahay, waxaana yeelay xadkii xoolihii dhaaf dhoofi jiray aa laga joojiyey.
Qiimaha la iibinayo waa mid sare marka loo eego carfadii hore. Neefafka u qaalisan waxaa la siisanayaa saake 150 ilaa 180. Dabcan dadka qaar way ku adag tahay qiimahaas.
Wallaahi xoolaha si aad iyo aad loo kala gadanaa. Maxay ahaato, waxay u socotaa ganacsigu, wuxuu u socdaa si wanaagsan u socdaa. Xooluhuna mataqaanaa waa badan yihiin, dadka gadanayana waa badan yihiin. Marka alxamdulilah, qiimaha xooluhu isla mid maaha, qaarna aad u sarreeya, qaarna waxoogaa waa hooseeya. Marka 140, 150, 135, haddii si loo fiiriyo dadka tabarta yar oo aad ugu sarreeya qiimaha, dadka qaarna waa iska gadanayaan 150 iyo 160, 180 qaar la gadaayo waa jiraan. Wallaahi sanadkii hore iyo sanadkan waxaaba kale ma mataqaanaa, haddii la fiiriyo sanadkii hore lacag badneed oo dadku ay zaa'id wax u gadanayaan. Hadda sanadkan waxaa u malaysaa in mataqaanaa karoonuhu uu wax u dhibay oo qiimuhu ay hoos mataqaanaa hooseeyaan.
Haa, qiimaha aragteeda neefko 160, 170, 130, 150, 110, inta dhan waa gada.
Waan garta, marka midka ugu qaalisan?
Midkan qaalisan aragteeda 200 heeheewa.
Macalin Maxamed Axmed waxa uu neefafkan ka raadinayaa kuwa uu qoysaskiisa iyo asxaabtiisa u iibiyo. Waxa uu ka sheekeynayaa xaaladda saaka ee suuqan.
Saakay suuqa sidaad u jeedinba xoolo fara badan ayaa jooga. Annaguna waxaan ka mid ahayn dadka xoolaha soo raadiyey. Weli suuqa haddaan soo galno ku dhex jirnaa, beeciisa hadda fiirfiirinaan ku jirnaa. 100 iyo wixii ka badan ayaa hadda la joogaa oo dadku ay naleeyihiin, annaguna wax ka yaraan raadinaynaa. Marka dadku aad ayay hadda udxiyada u fahmeen, ay suuqa u raadinayaan. Xoolahana sidoo kale waa la soo dhoobay. Marka insha Allah waxaan Allah ka rajaynaynaa waxa annagu aan ka soo doonno inaan ka helno. Maasha Allah, wax hadda aan isniraa shuruudaha ulxiyada ma buuxin kuma aragno suuqa. Inta hadda aan fiirinay way buuxaan, laakiin baaca ayaa ku dar iyo ka dhin ah, baaciyaan ku dhex jirnaa hadda.
Meeqa neef camal ah marka adiga aad raadinaysa?
Wallaahi waa intii hadda ay qancisaan rabay inaan dad badanaa wax u doonayay.
Sida ganacsatada ay ii sheegeen, xoolahan waxay buuxiyeen shuruudaha neefka udxiyada loo bixiyo, waana kuwa ganacsatada xoolaha ay u soo xuleen carafada sanadkan.
Haa, shuruudihii waa buuxinaya. Wakaas kaasaa ka mid ah madaxa madow madow leh, halkaa fiiri, kaasaa ka mid ah. Shuruuduhu waa buuxinaya. Waxaan shuruudba aan buuxinayba maba soo gadana anagu. Xooluhuna waxay ka kalmay ilaa Cabud Waaq, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Cadaado, ilaa waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Baar Dheele, ilaa Baydhabo, ilaa Koonfur Kismaayo, meelaysa ka imaan ma leh.
Ma jiro sanadkan wax xoolo loo dhoofinayo dalka Sacuudiga, waana sababta suuqyada Muqdisho ay ugu badan yihiin xoolaha, gaar ahaan ariga. Suuqa Dayniile saaka waxaa la keenay neefaf aad u fara badan. Dadku aad bay ugu yar yihiin, maadaama dadka ganacsatada xoolaha ay ku sheegeen in qiimihiisa uu aad u sareeyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.